Natiijadii shalay soo baxday markii aan maqlay, aad iyo aad marna waan naxay, marna waan ka carooday, marna waan ka xumahay, sababtoo ay tahay waa wax aan la aqbali karin. Dabcan waxay hadday yihiin waxaan la aqbali karin, hadday yihiin dhibaatada xaggay ka timaado waaye? Ma waxaa iskale ardayda Soomaaliyeed ee sida muuqata la abuse gareeyey ee victimka ah? Ma waxaa iskale waalidkii dhalay oo ayagana la abuse gareeyey oo victim ah? Mise waxaa iskale governing bodygii, wixii waxaan maamulay oo waxaan soo saaray ayaa iskale? Xaqiiqi ahaantii waxaa dhaawacmay oo dhintay oo aan qiimo mihnadeed aan yeela doonin wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Way dhimatay because waxay weysay trustigii, kalsoonidii lagu qabay ee ay ku qabeen shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda waxbarashada. Waxaa soo baxday in wasaaradda waxbarashada ay ku laabatay waddadii iyo jidkii ay ku soco jirtay wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya xilligii xukunkii askarta iyo musuq maasuqa iyo maalmihii madoobaa.
Hadalkan waxaa ujeedaa intaas ma dhici karto.
Waxaan u jeedaa markii waxaan aan aqriyey, waxaan soo xasuustay murugo iyo dulmi waxbarasho oo aniga nafsadeydu aan la soo kulmay xilligii askarta, kaasoo ahay ardadii gelaysa kuliyadda waxbarashada Lafoole ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed sanadkii 1982-dii ayaan ka mid ahaa. Waxaan ka mid ahaa ardadii imtixaanka gashay oo ku gashay iskuulkaas Sheekh Madar ee ku yaal Kaasabalaare. Imtixaanka markaan gelaynay oo annaga qolka aan imtixaanka aan ku gelayna, waxaa nala joogay laba askari iyo laba macalin, afar qofna waana waardiinayeen qol kasta oo imtixaanka aan ku gelaynay. Kormeere kor socdana waa jiray. Sidaas markay ahayd, waxaa jiray dad ay isku soo aadiyeen oo isku soo abaabuleen nimankii madaxda ka ahaa markaas. Magacooda ma raba inaan sheego, dadka Soomaaliya waa yaqaaniin, oo ugu horeeyo wasiirkii waxbarashada. Dad ilmo madaxeed iyo wixii la rabay ayaa intii la kixiyey ayaa meesha hadda uu ku yaalo Golaha Shacbiga Soomaaliya oo la dhihi jira College Naval Somalo iyo iskuulka ku agyeelay Sakhaawudiin ayaa imtixaanka iyaga looga qaaday, iyagoo imtixaanka sabuurda loogu qoray, iyagoo loogu talagalay inay jaamacadda iyagu ay noqdaan kuwa ugu horreeya oo jaamacadda gelaya. Dadka Soomaaliyeedoo kaloo caadigaana imtixaan caadiga laga qaado. Waxaa dhacda marka, Allah subxaana watacaala ayaa ah mataqaanaa midka qadirta xukuma. Imtixaankii markii lasoo dhejiyey, intii aan jaamacadda la gelin, aan raadiha laga sheegin, ayaa waxaa laga qaaday wasiirkii corruptedka ahaa ayaa xilkii laga qaaday. Waxaa loo dhiibay Cabdiraxmaan Cabdulla Shuuki ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, oo markaas agaasimo waaxid ahaa, isla markaasna ogaa dulmiga iyo cadaalad darrada meesha ka dhacda. Wuxuu u tegey Maxamed Siyaad Barre, kaligii taliyihii meesha waddanka markaa xukumayey. Arrintii u sharaxay, wuxuuna u sheegay inay ka dhaceen meesha wax aan suurtagal ahayn, aanu wasiirna ka ahaan doonin wasaaradda haddii aan khaladkaas la sixin, oo xilkiis iska casilay. Kaligii taliyihii waa qaatay, iskuulka waa la kansalay. Markii la kansalay ayaa qeybta ku xigtay oo dadkii la dulminaaye ah oo imtixaanka sida saxda u galay ah ayaa la soo gudbiyey. Anigu marka waxaan kamid ahaa dadkii dulmigaas ka badbaaday oo uu badbaadiyey Cabdiraxmaan Cabdulla Shuuki uu badbaadiyaan kamid ahaa, oo markaa Raadiyo Muqdisho laga sheegay magaciisa markii ugu horreeyey. Iskuulkaas Madar aan ku galay, Sheekh Madar ugu horreeyey, ardayga ugu horreeyey oo laga sheegay idaacadda Raadiyo Muqdishona markaas anigu ah. Saasaan ku galay kuliyadda waxbarashada Lafoole, oo aan kadib aan ku noqday graduate, oo maanta aan ku ahay nin aqoon-yahan oo Soomaaliyeed. Marka waxaa ii muuqda wax u eg wixii ay sameynayeen madaxdii Soomaalida markaas ee faasidiinta ahaa oo kaleeto inay meeshaan ay ka dhaceen. Taasi waa mid. Marka imtixaankani wax validity ah oo leeyahay malaha. Intaas waxaa dheeriya 34 sano oo aan macallin ahaa, suurtagal ma aha afartii arday inuu arday dhaco.
Saasay ka dhigan tahay.
Ha, saas ka dhigan tahay. Yacni waxaa markaa faashil ah ardayga dhacay faashil ma aha, ee waxaa faashil ah administrationka iyo nidaamka waxbarasho ee meeshaas ka jira ayaa faasid ah oo faashil ah oo ku fashilmay shaqadiisi. Marka isku darkaasi wuxuu keenaa marka kalsoonidii lagu qabay inay dhaawacan tahay oo ay sax ahayd inay Puntland ay diidaan imtixaankan oo ay qaadayaan dadkan oo faasidiinta ah oo faashiliinta ah.
Marka laga soo tago
Aan ku dhameeya. Marka waxaa la rabaa marka arrinkan jirta marka muhiim, marka ilmahan lagu cayaarayo oo mustaqbalkooda lagu cayaaray oo marka horena la jaha wareeriyey, haddana sidan loogu cayaarayo, waalidiintii dhalay waa inay ogaadaan inay ilmahooda ayagu mas-uul ay ka yihiin. Waa in la maqlaa waalidka Soomaaliyeed, waa in codkiisa la maqlaa, sababtoo tahay ilmahan waxaa dhalay kuwa dhagaxa ka shaqeeya, kuwa bajaajka wada, kuwa maqaayadaha ka shaqeeya, kuwa kawaanka ka shaqeeya, kuwa beeraha fala, kuwa xoolaha dhalay ilmahoodii waaye. Kuwaan ku cayaaraya oo sidaan systemkan corrupted ka ah oo faasidka ah wax u maamulaya, ilmahooda waxay jiraan America iyo Canada iyo Ingiriis. Nimanka waxaan maamulaya oo natiijadan soo saaray oo imtixaankan ka shaqeeyey, ilmahooda iskuuladan ma dhigtaan, waa maqan yihiin. Ilmahan waa ilmaha dadka oo laymanka oo masaakiinta ah oo xoogsatada ah, laakiin nasiib wanaag dalkan iska leh. Saas darteed waa inay dadkaanu yeeshaan political conscious oo ay diidaan. Suurtagal ma aha 8550 arday oo Soomaali ah inay one exam ay ku dhacaan, anagoo og systemka dalkani siduu yahay iyo dowladnimadu sida ay tahay, anagoo og oo u ah goobjoog u ah oo arkayna oo maqlayna. Suurtagal ma aha in 8550 ubad Soomaaliyeeda in la abuse gareeyo ilaa hada alxad. Ma suurtagelin, mana dhicin xilligii dagaal ogayaasha oo FBN iyo NGO-dii wax maamulayeen. Dhibaatadan kuma dhicin ardada Soomaaliyeed. Saas darteed waxaa la rabaa wake up calling waaye. Waxay ku tusinaysaa dowladnimo xumada. Sababta waxay tahay meeshan dowladda ayaa mas-uul ka ah. Dowladda waxaa laga rabay adeeg dadweyne inay qabato. Waxbarashada waxay kamid tahay adeeg dadweyne, waa public service. Marka systemka dowladnimada ayaa faashil ah, waa dhibaatadan keena. Intaas waxaa rabaa inaan ku daraa. Marka waxaa loo baahan yahay xal baa loo baahan yahay oo dhibaatadan waxaa loo baahan yahay xal. Sidaan arrintaani inaysaan ku gudubto suurtagal ma ah, qof aqbalana ma jiro, waana in la diido. Maxaa loo baahan marka? Waa in la magacaabo oo gaar ahaan haddii uu dalkan dadkan danka leeyahy, wixii uu sheegana ay 5% ay sax ahayd, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa inuu magacaabo guddi qaran oo aqoon-yahano ah oo madax bannaan oo arrintan baaritaan ugu sameeya si deg deg ah. 33,727da warqadoodna waa in la baaro. 114-ka iskuul ee ay ku galeenna waa in la baaro oo baaritaan lagu sameeyo. Waxaa kaleeto u baahan in lagu sameeyo imtixaanka ardadan laga qaaday, waa in lagu sameeyo evaluation oo lagu fiiriyo xaqiiqa ahaantii imtixaankan ardada laga qaaday ma loo dhigay ardada. Okay, intaas keliya haddana ma aha. Imtixaankan ardada laga qaaday maadadiisa macalimiin u dhigta ardada ma loo sameeyey oo ardayga ma la gaarsiiyey? Intaas waxaa dheeriya, ardaygu ma hela environmentiga oo wax ku fahmi lahay. Hadday dhacda marka ardaygu environmentiga ama deegaanka uu wax ku fahmi lahay inaan la helin, inay dhacdo macalinka wax uu dhigaya ardaygan inuu yahay macalin aan u tababarayn maadadan lagu imtixaan aan u tababarayn, markaas waa injustice, wax ka jirana ma laha, waana useless. Marka waxaan u baahannahay si deg deg ah dad aqoon-yahano ah oo aqoon leh oo madax bannaan oo ka madax bannaan siyaasadda iyo dowladda, waa in si deg dega loo magacaabo, baaritaanna ay ku sameeyaan warqadihii imtixaanka, waa in lasoo hordhigo, waa in la baaro. Intaas waxaa dheeri ah 37,727 warqado arday oo arday kasta markay u yartahay lix imtixaan oo galay, oo noqonaysa taqriiban 150,000 balaasay noqonaysaa. 150,000 oo paper see loogu baaray, see loogu saxay 40 cisho iyo wax lamida 150 warqadood, leanno arday kasta ugu yaraan shan maadoo galay. See loo yaa saxay? Ma macalimiin Chinese la keenay oo lagu keenay maraakiib oo saxay? Waddankan waa naqaanaa capacities, waa naqaanaa. Waxay ka dhigan tahay macnaha ardadan 33,727 arday oo arda kasta uu galay ugu yaraan shan paper imtixaan uu galay, laguma sixi karin waktiga hadda dhacay iyo capacity aan ognaa. Saa darteed waddankan imtixaan laga qaada ma jiro, waa just useless waay, waana waa dulmi. Okay, Intaas marka waxaa la rabaa madaxweynuhu hadduu dalkan dadkan danka leeyahay, waa inuu magacaabaa guddi deg deg u baara, oona guddigaas noo inahdaa guddi madax bannaan oo aan siyaasadda aan ku shaqa lahayn, oona aqoon-yahano ah oo waxbarashada iyo arrimaheeda aqoon u leh, hadday tahay ardaygu meesha wax ku baranaya, hadday tahay macalinka wax u dhigayay, hadday tahay materialka ama boogta loo dhigaaye, hadday tahay imtixaanka inay is match gareeyaan la rabaa.
Waan garta marka.
Okay, intaas waxaa dhiiriya kaleeto mid kaleeto oo iyadana arrinta kale oo iyadana muhiima waxay tahay marka dadka Soomaaliyeed ee dadkan mas-uulka ka ah, hadday yihiin oday dhaqameed, hadday yihiin siyaasiyiin, hadday yihiin culamaa udiin, hadday yihiin ganacsato, hadday yihiin waxbarad waxgarad, waa in arrinkan laga hadlo. Waxaan lagu cayaarayo waa mustaqbalkii Soomaaliya. Mar kasta Soomaaliya waxaa rabaa dadka waxaa rabaa inay ogaadaan, mar kasta oo waxbarashadeenu ay broken ay tahay ama ay dhaawacan tahay ama sidaan oo kale loo maamulo oo foolxumadan oo kale iyo qaabdaradan oo kale wax loo maamulo, waxay dhaawac ku tahay qaran dhisidda Soomaaliya. Sababta waxay tahay qaran marka la dhisaayo waxaa lagu dhisaa education and economy, aqoon iyo dhaqaale, and this is the human resource waaye oo la rabo dalkan inuu yeeshto. And then intaas waxaa dheeri ah oo idanoo kale arrin kaleeto dheeri ah: dalkani ma leeyahay education policy?